Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad maanta barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 300 oo gantaal oo saacadihii lasoo dhaafay lagu tuuray gudaha waddanka Israel. Khasaarihii ka dhashay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenna aynu ku eegi doonaa kooxda Lubnaaniyiinta oo sheegay inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad jawaabtii ay ka bixinayeen dilkii Israel ay u geysatay taliyo sare oo kooxdooda ka tirsan. Wasiirka difaaca waddanka Israel oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah muddo 48 saacadood ah. Mid ka mid ah garoomada caalamiga ah ee ku yaala waddanka Israel oo duulimaadyadii laga joojiyey. Kumanaan ku banaanbaxaya caasimadaha waaweyn ee dalka Israel. Iyo waxaan kaloo barnaamijkeenna aynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya oo dhowaan booqday waddanka Ukraine ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha waddanka Ukraine inuu la fadhiisto oo uu la hadlo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Iyo Ruushka oo xaalad deg deg ah kusoo rogay mid ka mid ah gobolada ku yaala waddankiisa. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa, laakiin bal marka hore aynu fiirino wararka waaweyn ee deg deg ah ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan iyo waddanka Israel, kaasoo ku saabsan in kooxaha wax iska caabinta ee dalka Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo ka geysteen gudaha waddanka Israel. Duqeymahaasi waxaa lagu soo waramayaa in khasaare ay ka dhasheen, waxaana kooxdan ay sheegtay in ay soo gabagabaysay wejigii koowaad ee jawaabtii ay ka bixinaysay dilkii Israel ay u geysatay taliyihii ugu sarreeyey ee kooxdaasi, kaas oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan ku yaala magaalada Bayruut ee waddanka ee Lubnaan bishii hore aynu soo dhaafnay. Ururkan Xisbullah layidhaahdo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay duqeeyeen ilaa 11 goobood oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Israel, waxayna sheegeen in ay ku rideen in ka badan ama tiro gaaraysa 320 gantaal, sidoo kalena ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u direen waqooyiga waddanka Israel. Kooxahan fadhigooda uu yahay waddanka Lubnaan waxa ay sheegeen in ay bartilmaameysadeen bartilmaameedyo gaar ah oo militariga waddanka Israel ay leeyihiin, gaar ahaan goobaha Iron Dome uu yaallo ee Israel iyo goobaha kale oo ugu muhiimsan ciidamada waddankaasi. Dhanka kale, warbaahinta gudaha waddanka Israel laftirkooda waxay xaqiijinayaan in 200 oo gantaal laga soo duuray waddanka Lubnaan ay kusoo dhaceen gudaha waddanka Israel. Laakiin warka weyn waxaa weeye goobaha uu yaallo Iron Dome. Iron Dome waa nidaamka difaacyada hawada ee gurgura ee ciidamada militariga waddanka Israel ay leeyihiin. Waa mid ka mid ah nidaamyada ay ku faanto Israel kana difaaca inta badan ee gantaalada laga soo tuuro Gaza iyo sidoo kale ee waddanka Lubnaan. Dowladda waddanka Israel waxay sheegtay in arrintan ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Wasiirka difaaca waddanka Israel waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah muddo 48 saacadood ah dalka oo dhan, laga bilaabo subaxii hore ee saaka ee 6da subaxnimo maanta oo Axad ah, kadib markii militariga Israel ay bilaabeen, sida uu sheegay, in ay duqeeyaan goobo hor leh oo ku yaala gudaha waddanka Lubnaan. Ku dhawaaqidan xaaladda deg deg ah waxay awood u siinaysaa, buu yiri wasiirka, ciidankana militariga inay soo saaraan awaamiir ku wajahan muwaadiniinta Israel oo ku wajahan xadidaadda in aysan tegin goobo muhiim ah oo gudaha waddankaasi ku yaala. Arrintan sidoo kale waxa ay soo dedejisay in garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion la yidhaahdo ee Israel in uu u weeciyo dhammaan duulimaadyadii imaan lahaa, kuwaas oo uu sheegay in garoon kale ay u weedaan kadib markii Israel ay weeraro ay ku qaaday oo jawaab celin ah gudaha waddanka Lubnaan. Lubnaan, sida maalmihiiba aan soo sheegaynay, xitaa diyaaradihii waaweynaa sida diyaaradda British iyo Lufthansa iyo diyaarada kale oo Singapore ay ka mid tahay waxay joojiyeen isticmaalka hawada Bariga Dhexe oo waxa ay u weecdeen waddanka Afghanistan, oo markii hore Taalibaan markii waddankaasi ay la wareegaysay ka weecday inay hawada waddankaasi ay isticmaalaan. Hadda xaaladda waxay maraysaa meel aad u sarreysa, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in ay dowladda Iiraan laftirkeeda ay soo gasho, maadaama kooxahan wax iska cabinta ee Xisbullah la yidhaahdo ay Israel ay taageerto. Maraykanka ayaa laftirkiisa ka hadlay arrintan oo saacaddii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada Israel uu siinayo iyo in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, xilli militariga Israel ay ku dhawaaqeen inay duqeymo ay ka wadaan gudaha waddanka Lubnaan. Iyada oo la ixtiraamayo ee jihada iyo siyaasadda madaxweyne Biden, saraakiisha sarsare ee Maraykanka waxay si joogta ah ula xiriirayaan dhigooda waddanka Israel. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay ee afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Israel, xitaa qalab ciidan iyo wax walba ayaa uu sheegay in Israel ay farta ka saari doonaan. Laakiin weli xusuusnow in magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar uu weli ka socdo shir muhiim ah oo hordhac u ah shirka xaaladda magaalada Gaza ee Falastiiniinta iyo sidoo kale Israel u dhexeeya.
Saacadihii lasoo dhaafay ee shalay, magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar waxaa tegay madaxda sirdoonka wadamada Imaaraadka ee Maraykanka, Israel iyo sidoo kale kuwo kale oo gobolka ka tirsan. Shirkaasi waxa uu hordhac u ahaa shir weyn oo la filayo in looga hadlo xabajoojinta iyo isdhaafsiga ee maxaabiista. Isdhaafsiga maxaabiista haddii aynu kusii soconno, kumanaan ayaa banaanbaxyaal waxay ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Israel. Waxay dalbanayaan in heshiiska isdhaafsiga lahaystayaasha deg deg loo soo gabagabeeyo, islamarkaana ee lasii daayo maxaabiista reer Falastiin, halka kooxaha Falastiiniyiintuna ay soo daayaan ee dadka reer Israel. Kumanaan kun ayaa mudaaharaad waxay ka dhigayaan bartamaha magaalada Tel Aviv ee caasimada wadanka Israel, iyagoo ku boorinaya xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu in uu si rasmi ah u dhammaystiro, islamarkaana uu horseedo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista. Kooxaha Falastiiniyiinta laftirkooda miiska waxaa u saaran arrimo muhiima. Number one waxaa ka ah in laba marin oo muhiim ah oo Israel ay hadda joogto oo Gaza ka tirsan inay Israel marka hore ka baxdo. Labadaasi marin waxay kala yihiin marin Israel ay ku kala qaybisay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, iyo marinka kale ee Philadelphia la yiraahdo oo kala qaybiya ee Gaza iyo sidoo kale ee dalka Israel ama Rafax een ku dhow. Labadaasina waa laba arrimood oo miiska saaran oo la filayo sida Israel ay uga hadasho ugana jawaabto in aad loo filayo. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Israel waxay ka baxeen qayb ka mid ah magaalada Khan Yunis. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna shalay wuxuu ballanqaaday in 1 kilomitir uu kasoo durqi doono marinkan Philadelphia la yirahdo, laakiin lama oga in weli Falastiiniyiintu ay arrintaasi aqbali doonaan, iyagoo dalbanaya gebi ahaanba in labadaasi marin ay ka baxaan. Bal markan aynu u weecano xaaladda dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ee gudaha wadanka Ukraine. Shalay intiinii la socday waxaanu sii daynay in magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine ay tageen madax ee ka socota dalalka reer galbeedka iyo kuwa saaxiib la ah wadankaas Ukraine. Shalay Ukraine wuxuu u dabaaldegayey 33 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalkaasi xorriyadda uu ka qaatay Midowgii Sofiyeed. Shalay munaasabadii ka dhacday Ukraine ma ahayn munaasabad loo ridayey rasaas badan, islamarkaana xaflado iyo ruwaayado loo dhigay, laakiin waxaa dadkaasi ka qaybgalaya munaasabadda ay u daceynayeen islamarkaana ay xusuusanayeen ciidamadii iyo dadkii rayidka ah ee ku geeriyooday dagaalka muddada 30-ka bilooda ka socda wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi wuxuu ka mid ahaa madaxdii tagtay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Waxa uu ku booriyey madaxweynaha wadanka Ukraine in uu la fariisto oo uu la hadlo madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin si loo dhameeyey, buu yiri, dagaalka hadda daba dheeraaday ee ka socda wadankaasi. Waxa uu soo jeediyey in Indiya ahaan uu ka shaqaynayo sidii uu gacan uga geysan lahaa nabad kusoo dabaalidda labada hogaamiye ee kala hogaamiya ee Kiev iyo sidoo kale ee caasimadda wadanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha wadanka India wuxuu sidoo kale ku booriyey madaxweynaha wadanka ee Ukraine in xaaladan uu ku dhammeeyo wadahadal, islamarkaana aanay jirin dagaal hadda sii socon kara, maadaama 30 bilood wax horumar ah laga gaarin, islamarkaana waxa burburaya uu yahay wadankiisa Ukraine. Waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya uu ku tago dalka Ukraine tan iyo markii dalkaas xorriyadda uu ka qaatay Midowgii Sofiyeed sanadkii 1991-kii. Balse Zelenski waxaas oo dhan uma caddo. Wuxuu ku booriyey ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya inuu taageero madax banaanida dhuleed ee wadanka Ukraine oo uu iska dhaafo wax kasta oo wadahadal uu afkiisa uu ka sheegay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaalad deg deg ah wuxuu kusoo rogay qayb ka mid ah gobolka la yiraahdo Voronezh. Gobolkan wuxuu ku yaalaa xuduudda wadanka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, kadib markii gobolkan habeen hore weerar ay kusoo qaadeen diyaarada aan duuliyo lahayn. Gudoomiyaha deegaankan oo la yiraahdo Alexander Gusev ayaa waxa uu sheegay kanaalka ama wuxuu ka sheegay janaalkiisa ee Telegramka in magaaladan madaxweynaha dartiis loogu soo rogay xaalad degdeg ah, iyadoo ciidamada wadanka Ruushkana ay qabteen shan diyaaradood oo ah noocan duuliyaha lahayn. Wuxuuna sheegay in la burburiyey kuwo kale oo diyaarada ah oo halkaasi filayay inay ka geystaan xaalado amni darro oo magaaladaasi qalqalgelisa. Bal daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ee hadda adduunka ka taagan intaas ayaa ugu dooroon marka loo fiiriyo Ukraine iyo sidoo kale Lubnaan, Gaza ama guud ahaanba Maraykanka Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelino ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan rukumo halkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyaga oo si live ah